Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada Qool Media TV. Waxaynu xogta qarsoon in kula wadaagi doonaa Villa Soomaaliya oo la soo baxday qorshe cusub oo dardar leh. Kusoo dhawaada mar kale Qool Media TV iyo xogta qarsoon. Xogo dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dadaalo ay sameysay dowladda federaalka oo loo qaaday dhanka nabad kusoo dabaalidda iyo amniga magaala madaxda, kadib shaqaaqooyin isbuucyadii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa meesha kasii baxaya kala shakigii u dhexeeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, kadib markii uu ka baaqsaday ra-iisul wasaare Roble xilka qaadista xubno ka tirsan golaha wasiirada oo taabacsan madaxweyne Farmaajo. Istaraatiijiyadda siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ayaa haatan u muuqata in dib boorka looga jafay, ayna la soo baxday dardar cusub oo dalka doorasho ku aado, si looga baaqsado fowdo iyo qalalaaso in uu dalka galo. Dowladda Qatar ayaa dhowaan usoo diraysa dalka Soomaaliya ergey gaar ah, kaasi oo qeyb ka noqonaya dadaalada miiska wadahadalka la isugu keenayo madaxweyne Farmaajo iyo saamileyda siyaasadda, sida ay ilo xogagaala sheegeen. Ergeyga cusub ee Qatar usoo diraysa Soomaaliya ayaa lagu magacaabaa Doctor Mutlaq bin Majid Al Qahtani, waana ninkii hogaaminayay wadahadaladii uu Maraykanku la galay Taalibaan. Ergeyga cusub ee lasoo magacaabayo bilowga toddobaadka cusub ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa dhammaan qeybaha kala duwan ee isku haya siyaasadda Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka. Nana Akufo Addo oo horey madaxweyne uga soo noqday dalka Ghana ayaa ka mid noqon doona wakiilada gaarka ah ee Midowga Afrika ku matalaya xalinta arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Isla arrimaha doorashooyinka ayaanu ku guda jirnay, Imaaraadka Carabta ayaa madaxweyne Saciid Deni ka dalbaday inuu Farmaajo la tartamo, dhaqaale kaste oo u baahan yahana iyagu ay baritaari doonaan. Deni ayaa aqbalay dalabka, waxa uuna diyaarinayaa in madaxweynaha Puntland uu isu soo sharaxi karo jagada madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo sii ah madaxweynaha Puntland, si haddii looga adkaado doorashada uu sii ahaado madaxweynaha Puntland. Sida ay warar hoose sheegayaan, Villa Soomaaliya ayaa diyaarisay qorshe cusub oo lagu kala qaybinayo mucaaradka, iyadoo xilal cusub loo magacaabi doono ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadday dhacdo arrintaasi, Villa Soomaaliya ayaa gaari doonta guulo waaweyn oo suurtagelin kara in madaxweyne Farmaajo soo laabta mar kale. Xalay madaxda mucaaradka ayaa ra-iisul wasaare Roble ka codsaday inuu la hadlo ciidamadii gadooday baryo ka hor kuna biiray mucaaradka, kadibna uu ku celiyo xeryahoodii. Laakiin ra-iisul wasaare Roble ayaa arrintaasi diiday, si adagna geeska ugu dhuftay. Ra-iisul wasaaraha ayaa yiri: "Askari qaran oo qabiil door biday ciidan qaran ma noqon karo." Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa soo wajahaya culays weyn sidii uu dib ugu celin lahaa ciidankaasi meelaha ay ka imaadeen, mushaarna loogu heli lahaa, maadaama ra-iisul wasaare Rooble diiday arrintaasi. Dowladda Mareykanka ayaa shalay sheegtay inaysan aqbali doonin musharax ciidan magaalada Muqdisho ku dhex haysto. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud haystay uu ku amray inay ka guuraan gurigiisa, balse marka ay soo guureen ay deegaan ka samaysteen xaafadaha kale ah Fagax, Argentiin iyo Ceeltuba Weyne. Wasiirka amniga Xundubey ayaa hadda ka hor sheegay inay adkaan doonto ciidan maanta qabiil loogu yeeray in hadhowta dib loo celiyo. Ugu dambeyn, dalku wuxuu aadayaa doorasho heshiis lagu wada yahay. Waxaynu sugnaaba waa kulanka baarlamaanka iyo madaxweyne Farmaajo. Intaynu xogta mid lamid ku kulmi doonno, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.